Xatooyo xoolo dadweyne meesha anaa iska leh. Sharci baan ku haystaa. Lafaheeda sheegan maayo, liis baan ku haystaa. Marka ay berri uu tagona waan la wareegayaa. Cidday ugu qabsanaysa isagu uu wato ee carruurtiisu ku jirtona way hadday dacwad qabaan maxkamadda u tegi.
Maxaad uga jeedaa carruurtiisa?
Ma noqon doono Hargeysa Kilaab dhulkii uu boobay kuwii ina Xasan Dalab, kuwii guryuhii dumiyada ka qaatay meesha laga buurta kala jeexan. Intaas oo meelood baa laysku haystaa. Dhulka wuu dumiyey, dhulka wuu boobay. Madaxweynuhu ismaad lahay ismuu lahayn waad dhacaysaa. Markaa meesha wuxuu ka dhiganaya xarun uu isagu leeyahay, carruurtiisa u dhiibo. Reer Somaliland oo dhamina way ogaayeen. Dhacniinkii iminka dhacay nin keluu madaxa u geliyey oo rabaa inuu yidhahdo cid baa maal gashatay. Taasuna waa been aan soconayn.
Isagu waxa uu ku wareejinayaa xukuumadda cusub, adigu qaabkaad ula wareegaysaa waxa weeyaan?
Sharcigeed baan haystaa.
Haye, marka ma meeshaad imika adigu marka?
Anigu meesha sharci baan u leeyahay, warqadeedii baan haystaa, digreetooyinkeedii baan haystaa. Digreeto meel laga soo saaro, digreeto la haysto oo aan digreetadii hore baarlamaanka la marin oo la kasal garay oo la boobay ma socon karto. Sharcigeedii anaa haysta, xoog baana lagu haystay. Ninkii xoogga ku haystay dalka burburiyey Ilaahay weyna dhaafiyey.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladdu meeshan leedahay, xukuumadda cusubna la wareegi doonto. Qaabkaad adigu carruurtiisa iyo waxa weeyaan ehelkaas sheegtay ka soo gelinaysaa?
20 jeer ka badan markaanu dhismaha saarno oo dhismuhu ku jiraba wuxuu noo keenaa Muuse Biixi Cabdi, askar buu noo keeni jiray. Markii dambena wuu xidhay. Markii dambena anigoo maqan oo waxay ku jiraan oo ay xidhan tahay ayuu yidhi waan
Adiga qaabkee faraha uga baxday meesha?
Aniga qayb waxaa ka baxday qayb qaab xooga oo askara.
Waay. Shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadlay, waxa uu furay hudheelkii dabcan waxa weeyaan madaxweynuhu Hargeysa Kalaab. Hadalhayn badan baan hudheelkaa ka taagnay, adiga laftigaaguna waxa weeyaan hudheelkaasi marar badan waa lagu tirinayay. Bal waran hadalkii madaxweynaha shalay tole, maxaa kaaga baxay arrinta Hargeysa Kalaab saxdii ku dambeysay ee Siciid Yuusuf Ducaale?
Hargeysa Kilaab 2007dii ayaa sifo sharciya oo sharciga waafaqsan oo liisa baan kaga qaatay dowladdii uu madaxda ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Wuu furnaan jiray. Waanaan ka kordhiyey markii aanu dhismo ku bilownay oo aanu aragnay inay u baahan tahay in la casriyeeyo. Waxaanu kordhinay waktigii oo waxaan ka kordhiyey dowladdii Siinaya, digreetaa lagu kordhiyey. Iyadoo aanu dhismihii ku wadno ayaa 20 jeer ka badan markaanu dhismaha saarno oo dhismuhu ku jiraba wuxuu noo keenaa Muuse Biixi Cabdi, askar buu noo keeni jiray. Markii dambena wuu xidhay. Markii dambena anigoo maqan oo waxay ku jiraan oo ay xidhan tahay ayuu yidhi waan la wareegay.
Qaabkee loola wareegay hudheelka?
Qaab uu la wareegay garamayno, waan la wareegay, telefishinku ka yidhi, askarina way joogtay, anigu dib uma arag.
Adiga qaabkee faraha uga baxday meesha?
Aniga qayb waxaa ka baxday qayb qaab xooga oo askara iyo miidyaha uu mariyay weyna ku jirtaa. Waxa igu maqaalaa ama uu sheegay inuu dowladda lacagteedii ka dhisay. Shalayna wuxuu sheegay in cid kale maalgelisay. Marka waa xatooyo xoolo dadweyne, meesha anaa iska leh. Sharci baan ku haystaa. Lafaheeda sheegan maayo, liis baan ku haystaa. Marka ay berri uu tagona waan la wareegayaa. Cidday ugu qabsanaysa isagu uu wato ee carruurtiisu ku jirtona way hadday dacwad qabaan maxkamadda u tegi.
Maxaad uga jeedaa carruurtiisa?
De waa waxa weeye dad baa dhisanayay inaan ku abtigo shirkadda isagaa leh, inaan ku abtigaya baa injineerka xoolaha dowladda lagu dhacayay. Xaaskiisa iyo carruurtiisu meesha kama bixi jirin, inantiisu kama bixi jirin. Madaxweynuhu ismaad lahay ismuu lahayn waad dhacaysaa. Markaa meesha wuxuu ka dhiganaya xarun uu isagu leeyahay, carruurtiisa u dhiibo. Reer Somaliland oo dhamina way ogaayeen. Dhacniinkii iminka dhacay nin keluu madaxa u geliyey oo rabaa inuu yidhahdo cid baa maal gashatay. Taasuna waa been aan soconayn. Intii uu dhacay marka qofku madax laga helay doorashadii bishaa uu haynayey waa xaaraan inuu digreetooyin saxeexa. Digreetooyin buu saxeexayaa, halkaa qura maaha, alaabtii oo dhan buu la wareegayaa, intaasoo meelood buu qorayaa, askar buu dallacsiinayaa, qaar buu meel kala geynayaa, qodxanyuu ka tegayaa iyo dhibaato ayuu ka tegayaa. Boob buu ku jiraa, boobkaasuu Hargeysa Kilaab ku jirtaa. Hargeysa Kilaab sharcigeedaana haysta, waanaan la wareegayaa. Marka uu isagu tago, haddii cidi dacwad qabtana dowladda cusub baan kala xidhiidhayaa. Isagu ha iska tago. Waxaan leeyahay madaxweyne, wixii aad dhimaysa waa dhintay, na dhaaf.
Isagu waxa uu ku wareejinayaa xukuumadda cusub, adigu qaabkaad ula wareegaysaa waxa weeyaan?
Sharcigeed baan haystaa.
Haye, marka ma meeshaad imika adigu marka?
Anigu meesha sharci baan u leeyahay, warqadeedii baan haystaa, digreetooyinkeedii baan haystaa.
Digreeto meel laga soo saaro, digreeto la haysto oo aan digreetadii hore baarlamaanka la marin oo la cancel garayn oo la boobay, ma socon karto. Sharcigeedii anaa haysta, xoog baana lagu haystay. Ninkii xoogga ku haystay dalka burburiyana Ilaahay weyna dhaafiyey.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladdu meeshan leedahay, xukuumadda cusubna la wareegi doonto. Qaabkaad adigu carruurtiisa iyo waxa weeyaan ehelkaas sheegtay ka soo gelinaysaa.
Adeer, taas waad arkayso, waad og tahay in carruurtiisu dhisaysa. Kamberiga dhisay cidu ma taqaana?
Yuu ahaa? Yuu ahaa?
Kamberiga isagaa leh inaanu abtuu yahay baa dhisayay, walaashii dhashay. Carruurta iyo reerkuna kama dhammaan jirin. Cid waliba way og tahay. Cid waliba way og tahay. Aniguna waan ogahay in dowladdu leedahay. Anigu waxaan ahay lease. Leaseka waa haddaad Af Soomaali kugu sheego waa kiraysta. Muddona wuu leeyahay. Ma haysto anigu dhulka, ma haysta. Waxaan haystaa sharci kiraystaan haystaa. Sharcigaa kiraystan eeg, 10,000 oo digreetuu qoray Muuse Biixi, 10,000 oo digreetooyin buu qoro dadku siiyey. Haddaan waddo sharciga loo marin digreetooyinkiisa, ma cancel garayn karo madaxweynuhu cusubi Cabdiraxmaan. Marka digreetooyinka haddii la doonayo in la cancel gareeyo, waddo sharcigaa loo maraa, baarlamaankaa la geeyaa. Qofka aa qaatay ee digreetooyinka haysta, dhulka kiraystay baa lagala xidhiidhaa. Midna muu samayn, ilma iman, ima weydiisan, wuuna meeshan uu isa siiyey, waana waxa uu dalka ku maamulay. Khaladaadkaasay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, markaan isugu soo kaa xooriyo, Hargeysa Club gacantayda ayuu ku jiraa imika aniga. Waxaanuna ka wada xidhinaa dowladda cusub, waxaanuna kaga xidhinaa sharci, waxaanu kaga xidhinaa digreetooyin. Sidaasay arrintu tahay. Madaxweyne Muuse Biixina cidduu siiyeyna
Laakiin hanti kale lagu soo kordhiyey, hanti kale lagu soo kordhiyey imika oo dhismaha.
Dhismaha Oo lacagtii dowladda ah.
dowladda.
Cid waliba uu og tahay in lacagtii dowladda laga dhisay, isagaana sheegay. Marka imika wuxuu doonayaa inuu dad kale isa suro oo isaga ku xidhan. Taana sharcigaa loo mari doonaa, dowladda cusub ayaa ka hadli doonta. Xoogguu ku haystayna ummaddaa ka hiilisay, oo markuu mushkiladaha galay foodkii baa lagu riday. Wuxuu wadaa xasarado badan iyo dhuluu weli sii boobayo iyo saxeexyo uu bixinayo iyo xadhka uu jarayo ayuu wadaa. Taa qudhana ma aha. Mar labaad baan ku celinaya, ma noqon doono Hargeysa Club dhulkii uu boobay, kuwii ina Xasan Dalab, kuwii guryihii dumiyadee ka qaatay meesha laga buurta kala jeexan. Intaas oo meelood baa laysku haystaa. Dhulka wuu dumiyey, dhulka wuu boobay, waa la og yahay. Markaa Hargeysa Club dhulkaa uunbuu ku jiray, sharciga dalku leeyahay baana la kala saaray. Cismaan Dacas baa beertiisii ku jirtaa, Goodir bay ku jirtaa jagooyinkiisii. Intaas oo meelood baa ku jira, kuwaa uun bay ka mid noqon doontaa. Ilaahay baan mahad ugu naqayaa. Maantana waan sheegay inaan noolahay, Muuse Biixi tegey, dalku dhisan yahay, dowlad khayr qabtaa la wareegtay baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Wabilaahi towfiiq.